Waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada dadka lagu kala saari doono, maxkamadda Rabbina ay furi doonto, faylka iyo diiwaanka ugu horreeya la furi doono waa dhiigga. Dhiigga ugu horreeya wax la furo, addoommadana lagu kala saaro. Halkaa markaad taagan tahay, gacan ku dhiiglana aad tahay, muslimiin dhiiggoodii aad soo gashay, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, wuxuu imaanayaa ninkii nooca ah isagoo uu ku dheggan yahay kii uu dilay. Kii la dilay baa ku dheggan, fooduu haystaa, kulleetigana waa ku dheggan yahay, dhiiggiina waa ka qumayaayoo nabarkiisii waa cusub yahay. Ilaahay maxkamaddiisuu la hortegayaa. Markaasuu leeyahy, Rabbiyow, bal weydii waaka kii ii dilayo, muxuu ii dilay? Rabbi wuxuu ku leeyay, war maxaad u dishay? Yaa maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu leeyay, waxaan u dilay yaa qolaan ugu hiilinayo, nin baan awood iyo kursi iyo jago iyo magac uga raadinayay, qabiil baan ku taageerahay, urur baan ku taageerahay, kursi baan ku xoojinahay, cizi iyo awood baan qolo uga raadinahay uu ka soo horjeeday, sidaas daraaddeed baan u dilo qolaan cizi iyo sharaf uga raadinay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ciziga anaa iskale, cid kalena male. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, dembigiisii xambaarso. Markaasaa la qabanaya naarta lagu tuuraya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray 70 sano ayuu naarta kusii hoobanayaa salkeeda. Wey awey reerka ayaa u dagaalantay, awey qabiilkaad u dagaalantay, awey ururkaad wax u burburisay, awey amiirkii ku amray, awey ninkii dhaqaalaha ku siiyey, awey ninkaad kursiga iyo jagada saaraysay. Meeshaa muxuu kuu tarayaa? Waxbuu kula qabanayaa? Maya wallah, warabbi alkacba inaan waxba lagula qabanayn. Dantaada garo haddaad dantaada taqaano. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay haddaabaad muslim tahay inaadan godkaa iyo booraantaa ku dhicin. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu, kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxaa ka sugan inuu yidhi, dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin, marna kama bixi see uga bixi karaysa? La khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso. Yaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi, ruuxii mu'min dila dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo, sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Salaad waajib ah, soon waajib ah, xaj waajib ah, cibaado waajiba laga aqbali maayo, mid sunno ana warkeedaba iska badaa. Waxaa kaloo ka sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii mu'miniinta hub u qaada intuusan weliba ku dhufaninba, mu'miniintu hub u qaatay, isu diyaariyey inuu laayo, lacnada malaa'igtaa ku soconaysa. Intaa wax ka yar baa lagugu lacnadayaayo. Waxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, seefta gacantaada ku jirta iyo qorigaad haysato iyo bastooladaad haysato, haddaabaad ruuxa muslimkaa saa ugu fiiqdo, waad lacnadan tahay. Lacnadii malaa'igtu waa kugu dhacday adigoon xataa ku dhufan, bimujarad aad ku ishaartood ku fiiqday keliya. Xaggeed joogtaa marka? Mid baad dishay, 10 baad qabtaa, boqolaal baad qabtaa, waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulilaysanaysaa. Yaa wakaannaka inaadan waxba samaynin baad mootaa. Nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso, oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxdaada iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu gelayo. Yaa khaybata alqowm, yaa lalkhayba, musiibo ka weyn miyaad garanaysa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno. Dhiigagan la fududaystay ha la daayo, waxaan laysugu hiilinaya ha la joojiyo, qabaa'ishan la taageerayo dulmigan la taageeraya ha la joojiyo, ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysa la taageeraya ha la joojiyo. Dhiiggan daadanaya naftaada kala carar. Kelima niskeed haddaad kaga qayb qaadato, meeshaad geli lahayd diyaarso maalinta qiyaamada iyo maxkamadda Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshaad ka geli lahayd. Waxaad ku khamaaraysayd ku ciyaaraysana wax sahlan ma aha, oo waa arrintaa Qur'aanka iyo sunnadu sidaa u dhigeen, Rabbigeen saa u qeexay, Nebi Maxamedna saa u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbigaaga, xoolahaaga, Naftaada ka fogee inta aad ka fogayn karto dhiig muslima inaad qayb ka noqoto, muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto. Intaad ka durki karto ka durug, intaad ka carari kartana ka carar. Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soo maaha, diyaar garow. Waxaad u diyaar garoodaa waxaa ku sugaya oo Qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen. Salluu.